Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil uga socday magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo la filaya dhowaan in lagu gaaro halkaasi heshiis xabajoojina ee dhex maraya kooxaha iska caabinta magaalada Gaza iyo sidoo kale maamulka Netanyahu weeraro ba'an ka wada gudaha magaalada Gaza. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa warbixin iyo faahfaahin uu ka bixiyey madaxa ugu sarreeya Xamaas heerka ay marayaan heshiiska xabajoojinta iyo wadahadaladii oo heer gabagaba ah. Khaliil Alxaya ayaa sheegay mowqifkii ugu dambeeyey ururka Xamaas iyo markii ugu horreysay Xamaas iyo Maraykan inay hadda hal mowqif ka istaageen qaabkay wax u socdaan heshiiska. Sidoo kale qodobada barnaamijka saaka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa weeraro iyo duqeymo aad u daran ka geystay gudaha dalka Yemen, iyadoo la sheegay xalay oo keliya magaala dalka Yemen inuu ku dilay Maraykanka 38 qof, iyadoo halkaasi lagu dhaawacay in ka badan 100 qof oo reer Yemen ah. Weerarkaas Xuutiyiinta ayaa faahfaahinaya, iyagana war culus ka soo saaray, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Maraykanka oo gebi ahaanba ka baxaya dalka Suuriya, xirayana dhammaan saddexdiisii saldhig ee uu ku lahaa waqooyi bari dalkaas. Netanyahu oo ku guuldaraystay in uu ku hayo halkaasi Maraykanka, sida uu qorayo wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 20-ka bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana subaxnimo Jimcaha, milaadiyaduna ay tahay 18-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan heerka uu marayo heshiiskii xabajoojinta ee laga waday wadahadaladiisa dalka Masar magaaladiisa Qaahira. Waxaa sharaxaad iyo faahfaahin ka bixiyey heerka ay wax marayaan wadahadalada Khaliil Alxaya oo ah madaxa ugu sarreeya Xamaas ee hadda wadahadaladaasi u matalaya. Khaliil Alxaya ayaa sheegay in mowqifka kooxaha iska caabinta ama ururka Xamaas uu cad yahay, una yahay in ay dhigaynin hubkooda, taasina ay hadda la qaateen buu yiri wada dhexdhexaadayaasha iyagu wadahadalada si toosa Israa'iil iyo Xamaas ugu dhex jiro. Khaliil Alxaya waxa uu sidoo kale sheegay in meesha laga saaray gebi ahaanba waxa loogu yeerayo in xabajoojintu ay ahaato mid kumeel gaara, islamarkaasna laisla gartay buu yidhi in xabajoojintu ay ahaato mid rasmi ah. Khaliil Alxaya ayaa sidoo kale waxa uu si aada usoo dhoweeyey waxa ugu yeeray mowqifka quruxda badan ee madaxa maxaabiista u qaabilsan Trump, Aadam Albuhla. Waa ninka usoo magacaabay Adam Boehler, aan idhaahday, ninka usoo magacaabay Trump inuu ka shaqeeyo sidii loo kala wareegi lahaa ama loo soo dayn lahaa maxaabiista laga hayo Israa'iil. Si kastaba noqotee, maamulka Netanyahu ayaa muddo dheer waxa uu ku adkeysanayay in xabajoojintu ay noqoto 40 cisho ilaa iyo 45 cisho, islamarkaana loo soo daayo 10 ka mid a maxaabiista nool. Laakiin hadda heshiiska ayaa u muuqda in uu kusii socdo wadadii dagaalka Gaza lagu soo afjari lahaa, iyadoo gudaha Israa'iilna cadaadiska uu kor usii kacaya lagu haya Netanyahu iyo sidoo kale ciidankiisa. Siyaasiyiinta iyo madaxda saxeexay in dagaalka la joojiyo ayaa kor usii kacaya, iyadoo ciidamada hadda dagaalka ku jira gudaha magaalada Gaza iyo kuwa keedka tiradooda maalinba maalinta ka dambeysa oo kor usii kacayso, oo iyaga dhammaan ku dhawaaqaya in dagaalka loo baahan yahay in la joojiyo. Isku soo duub, Khaliil Alxaya ayaa sheegay in mowqifka Maraykanka iyo kan Xamaas ee ku aadan labadaba hadda in laisla fahmay dagaalka in loo baahan yahay in deg deg loo joojiyo. Haddaba muxuu yahay hadalka uu soo saaray Adam Boehler ee Xamaas sida weyn ay usoo dhaweysay, dalalka wadahadalada dhexdhexaadayaasha ka ah sida Qatar iyo Masar iyagana sida weyn ay usoo dhaweeyeen? Adam Boehler ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalka deg deg loo joojiyo, islamarkaana Israa'iil ay ka baxda magaalada Gaza ciidankeeda, Xamaasna ay soo daysa dhammaan dadka ay haysato. Khaliil Alxaya ayaa sheegay in iyaga dhankooda uu diyaar ka yahay soo jeedintaas, tahayna mowqifkii ay mar hore ku adkaysanayeen. Xamaas ayaa horey waxa ay meesha uga saartay in miiska aan lagu soo qaadi karayn ama wadahadallada aan lagu soo dari karaynin in ay noqdaan kuwa kumeel gaara, islamarkaana ay kooxaha iska caabintu hub ka dhigaan. Waa sida ay soo jeedinaysay Israa'iil. Ma ahan markii ugu horreysay wadahadalladan. Waxaa hore u dhacay wadahadalla loogu soo daayay Israa'iil 33 ka mida dadkii laga haystay. 33-ka loo daayey wejigii koowaad ee wadahadaladii ay ka baxday Israa'iil, diidayna inay uga gudubto wejigii labaad bishii saddexaad aynu kasoo gudubnay. 33-ka la sii daayey waxaa loo daayay Israa'iil waxaa ka mid ah 25 Kuwa noola iyo sideed meyd. Hadda maxaa laga hayaa Israa'iil? Israa'iil hadda waxaa laga hayaa 59 qof baa laga hayaa, oo 24 ka mid ay nool yihiin, kuwa nool ay yihiin kuwa nool, iyadoo 25-na ay meydad yihiin, waa sida warbixintu ay tilmaamayso. Dhanka Falastiiniyiinta ayaa wejigii koowaad ee wadahadaladii burburay bishii March, Netanyahuna uu ka baxay dagaalkan uu dib ugu noqday, ayaa waxaa u suura gashay in loo soo daayay 2000 oo reer Falastiina oo ka mid ahaa 10,000 oo Falastiiniyiina oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, iyadoo hadda la tilmaamaya guud ahaan xabsiyada Israa'iil inay ku xireen 9500 oo reer Falastiina. 2000 ee lasii daayay wejiga koowaad wadahadalada ayaa waxaa ka mid ahaa, waa reer Falastiine, 100, in ka badan 100 ama boqolaal reer Falastiina oo iyagu ku jiray xabsiyada Israa'iil kuna xukunaa xabsi daa'im, waa sida ay maamulka Netanyahu iyagoo u qorteen, inkastoo lagu eedeynaya in aysan jirin maxkamad cadaalad ah oo Falastiiniyiinta dhinacooda lagu xukumay kuwa ku jira xabsiyada Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka iyo rajada laga qabo dagaalka Qaza inuu noqdo mid gebi ahaanba la joojiyo, xabad joojintana rasmi ay noqoto, Israa'iilna loo soo daayay dadka laga haysto, iyo hadalkii hididilada iyo rajada lahaa ee uu saakay sii daayey hogaamiyaha Xamaas Khaliil Al-Xayya, markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gudbeynaa, intaynu u gudbin, qodob ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyo dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Sanca iyo Xudayda. 38 reer Yemena la dilay. Laakiin marka hore aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, Maraykanka ayaa gebi ahaanba waxa uu iskaga baxayaa dalalka Suuriya. Waa warkii u dambeeyey iyo go-aankii ugu dambeeyey ee laga soo saaro Maraykanka, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay dalka Suuriya. Maraykanka ayaa sheegay in waqti gaaban gudaheeda uu kala bixi doono dalka Suuriya 1400 oo ka mid ah ciidamadiisa, isagoo sidoo kale xiri doona saddex saldhig oo waaweyn oo uu ku leeyahay waqooyi bari dalka Suuriya. Waxaa la leeyahay tani waa rajadii uu qabay Erdogan oo ahayd in kooxaha Kurdida gacansaarka la leh dalka Maraykanka iyo Israa'iil gebi ahaanba inay kusoo biiraan nidaamka Suuriya, taasoo bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba hirgeshay, oo waxaa heshiis rasmiga wadagalay kooxihii hubaysnaa ee dagaalada ba'an ka baday qaybo ka mid a dalka Suuriya, islamarkaana uu biili jiray Maraykanka ama gacansaarka la lahaa Maraykanka. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu ku dadaalayay in guud ahaan ciidamada dalka Suuriya ay la wareegaan saldhigyada Maraykanka uu ku sugayay kooxaha Kurdida. Tan ayaa hadda waxay noqonaysaa, baa laleeyahay, riyo u hirgelaysa Turkiga iyo Suuriya. Haddaba waxaa warbixin yaab leh qoray wargeyska iyo Aljaziirana ay kasoo xiganayso, wargeyska loo yaqaanay Yediot Ahronoth ee kasoo baxa Israa'iil. Wargeyskan ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku sheegay dadaalkii Netanyahu ee guuldaraystay. Netanyahu ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay si xooga ugu ololeynayay ilaa bishii hore in Maraykanka ay kusii sugnaadaan saldhigga uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya. Waxauna sheegay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan waqooyi bari dalka Suuriya in ay hirgelinayso inay xoogeystaan dowladda Axmed Al-Sharaac, sidoo kale saameynta dalka Turkiga ay kor usii kacda. Laakiin wargeyska ayaa sheegaya in arrintaasi Netanyahu uu ku guuldaraystay. Ugu dambeyn isfahan dhex maray Erdogan iyo Trump ay suuro gelisay in ciidamada dalka Maraykanka ay ka baxaan gebi ahaanba Suuriya, inkastoo Maraykanka uu si kumeel gaara sheegay in ciidamadiisa 500 oo ka mid ah oo ka baxsan 1400 ay sii joogi doonaan gudaha Suuriya, si ka duwan sidii markii hore ay u joogeen. Waxa uu sheegay ugu dambeyn shantaas boqolna in laga saari doono gudaha dalka Suuriya. Haddaba ka bixitaanka ciidamada Suuriya, ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan Suuriya, waxaa la leeyahay waxa ay hirgelinaysaa in deegaanadii khayraadka ugu badnaa ay ku jireen dalka Suuriya inay gacanta usoo galaan. Deegaanada ayaa la sheegayaa shidaal iyo khayraad muhiim u ah dhaqaalaha dalka Suuriya inuu wax weyn iska bedelo ay ku jiraan. Sidoo kale kooxihii Kurdida halkaas ku sugnaa ayaa waxa ay kusoo biireen dowladda Suuriya ee Axmed Al-Sharaac uu hogaaminayo. Waxa ay suuro gelinaysaa dowladnimada Suuriya inay sii xoogaysato, waana sababta Netanyahu uga dagaalamayay in uu ka baxo Maraykanka halkaasi. Waqti badan iyo dadaal badan ayuu ku bixiyey ayaa la leeyahay, laakiin ma hirgelin. Marka Erdogan iyo Netanyahu dagaal hoose oo daran ayaa ka dhex socdaa la leeyahay gudaha Suuriya. Erdogan waxa uu ku dadaalayaa dowladnimada Suuriya, gaar ahaan nidaamka cusub ee Axmed Al-Sharaac, inay xoogaysato, awoodooda ay dhisanto, iyadoo Netanyahu uu mar walba beegsanaya qaab walba oo suuro gelinaya in dowladnimada Suuriya ay xoogaysato.
Waayo, maamulka Netanyahu ayaa waxa uu aaminsan yahay Axmed Al-Sharaac inuu yahay cadow ku hoos korayo, fursadna uma siinayna buu leeyahay in cadowgeena indheheenna hortiisa uu ku koro. Qodobadaa markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gudbin warar culus oo ka imanaya dalka Yemen, weeraradii u dambeeyey oo aan warbixin cajiiba idinkaga haynaa iyo waxa ay ka yidhaahdeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Xiisadda mar kale meel adag ayay maraysaa. Marka horese aynu ku yar hakanna walaalaha qiimiga laho.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qoli fadhi, saddex qoli fadhi, afar qoli fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli ku xiran janaalka. Haddii aadan kusoo biirin, fadlan kusoo biiro, subscribe dhe, wixii macluumaad halkoos nagula wadaag. Qodobkan ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa dagaaladii u dambeeyey iyo weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyo gudaha dalka Yemen. Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa xalay duqaymo ba'an inuu ka geystay bartamaha dalka Yemen, gaar ahaan Raas Ciise, dekada la yidhaahdo ee ku taalla Xudayda, halkaas oo la sheegay in guud ahaan sidoo kalena weerar kale uu ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen. Guud ahaan dhimashada dadka reer Yemen ee weeraradii u dambeeyey xalay Maraykanka uu ka fuliyo dalkaasi ayaa la sheegay inay hadda maraysa 38 qof, iyadoo dhaawacuna uu marayo, sida ay warbixintu sheegayso Almasair ee ah warbaahinta ku hadasha afka Xuutiyiinta ayaa sheegaysa in ay dhaaftay 100 qof, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan dhaawaca inuu marayo 102 qof iyo 38 dhimasho ah. Si kastaba ha noqotee, weerarkan ayaa Maraykanka la sheegay xalay inay ku wadeen qaybo ka mida dalka Yemen saacado aada u badan, iyadoo la sheegay in Maraykanku uu si gaara u beegsaday waxa uu isagu ku sheegay xarumo uu sheegay inay yihiin goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xuutiga. Laakiin Xuutiyiinta ayaa taa jawaab ka duwan bixiyey oo gebi ahaanba sheegay Maraykanka in diyaaradihiisu iyo gantaaladiisu ay beegsadeen waxay ugu yeereen goobo shacab iyo goobo ganacsi. Gaar ahaan waxa uu sheegay inay si toosa u beegsadeen dekedda Xudayda, halkaas oo ay sheegeen in wax khasaare ah oo ku saabsan awoodda Xuutiga inaysan ka geysanin, gaar ahaan marka laga hadlayo gantaaladooda iyo weerarada wax saameyna kuma yeelan doonta, ay yidhaahdeen Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen Weeraradii u dambeeyey Maraykanka uu ka fuliyo gudaha dalka Yemen inaysan wax isbeddela ku keeni doonin go'aanka Xuutiga ee ku aadan in ay difaacaan magaalada Gaza iyo masjidka Muslimiinta ee Masjid Al Aqsa. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in waqtiyada soo socda Maraykanka iyo Israa'iil ay la kulmi doonaan jawaab adag oo ay ka bixiyaan weeraradii u dambeysay Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa hore u diiday heshiis iyaga gaar loola galo, islamarkaana ka maqan magaalada Gaza. Xuutiga ayaa sheegay heshiis walba oo ay doonayaan in ay la galaan Maraykan ama Israa'iil iyo cid walba oo doonaysa inay heshiis kala galaan weerarada ay Xuutiga qaadayaan, gaar ahaan kuwa ay ku beegsanayaan Maraykanka, Israa'iil, waxa ay sheegeen inay ku jiraan magaalada Gaza oo dagaalka laga joojiyo. Si kastaba ha noqotee, hadda Xuutiga waxay leeyihiin weeraradii xalay ee dadka reer Yemen lagu dilay weeraro jawaab celina ayaynu ka bixin doonaa sida ugu dhow waqtiyada soo socda. Waxaa aada looga warqabaa mar walba oo sidaanoo kale Xuutiga loo weeraro waxay bixiyaan waxa loo yaqaana jawaab, weeraro jawaab celina ayay bixiyaan. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, waynu arkaynaa saacadaha soo socda wixii arrintaa kusoo kordhay iyo jawaabta Xuutiga ay sheegeen inay ka bixin doonaan. Ka hor intaynu barnaamijka ka bixin oo aynu soo gabagabaynin, walaalaha qiimiga lahow, magaalada Gaza ayaynu dib ugu noqonaynaa iyo xiisadda ka taagan. Sida Aljaziira qeybta Ingilishka iyo guud ahaan warbaahinta saaka ay qorayaan, Israa'iil ayaa xalay ilaa isaaka mar kale weerarada ay ka wadeen iyo duqeymada magaalada Gaza sii laba jibaaray, iyadoo dhimashada saakay ilaa iyo xalay oo keliya ay maraysa baa laleeyahay 70 ilaa iyo 80 qof oo reer Falastiina. Aljaziira qeybta Ingilishka waxa ay ka waramaysaa in Israa'iiliyiinta militarigeeda ay xalay dileen hal qoys oo reer Falastiina, oo hal qof uusan ka badbaadin qoyskii oo dhan. Sida muuqaalada iyo sawirada ka muuqatana, qoyskaa hooyadii, caruurtii, aabbihii, familkii oo dhan ayaa la leeyahay waxay hal mar ku wada geeriyoodeen. Manahan markii ugu horreysay militariga Israa'iil ay magaalada Gaza ku dilaan qoys iswada wata ama ka kooban ilmihii iyo waalidkii. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeynaya militariga Israa'iil weerarada ay wadaan inaysan kala saaraynin goobaha shacabka iyo goobaha ay beegsanayaan oo ay ku tuhunsan yihiin in ay ku jiraan kooxaha iska caabinta, ayadoo dhanka kalena Xamaas ay ka digayso weerarada Israa'iil inay si gaara markan u bartilmaamsanayaan goobaha ay ku jiraan ama lagu hayo dadka Xamaas ay gacanta ku haysa Israa'iil laga qabtay 7da Oktoobar, taas oo ay sheegeen inay khatar gelinayso ammaanka dadka laga haysto Israa'iil. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa ka hor istaagtay saakay madaxweynaha Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed, deegaanka reer Falastiin laga haysto, Maxamuud Cabbaas, in uu maanta socdaal ku tago dalka Suuriya. Madaxweyne dhan iyo hogaamiye dhan ayaa waxaa laga hortaagan yahay in uu ka safro dhulkiisa iyo deegaankiisa, tan oo noqonaysa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay ka hor istaagta Cabaas socdaal uu ku tagayo dibadda, walow uu isku dayayo in uu ku qanciyo inuu socdaalkiisa sii wato. Waxuu isku dayaa inuu Israa'iil fahamsiiyo in safarkani loo fasaxo isagoo ku sugan Jordan, halkaas uga sii gudbi doono Dimishiq markii u dambeysay oo uu booqdo sanadkii 2007dii, sida uu ku waramay wargeyska Israa'iil ka soo baxo Yediot Ahronot. Safarkiisa in uu u socdaalo Suuriya Israa'iil ma rabto. Sababtay ugu diideysa maxay tahay Maxamuud Cabbaas inuu Suuriya u tago? Israa'iil ma aaminsano in Suuriya ay haystaan koox Israa'iil ay isfahmi karaan. Waxay aaminsan tahay cid walba oo cilaaqo la yeelato Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa inay noqonayso aragti cusub iyo khatar ku wajahan Israa'iil. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saaka inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.